Ciyaartooyda kala duwan ee kooxaha kubadda cagta, macalimiinta iyo bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa galabta garoonka Alamsi ee magaalada Burco ku qabtay kulan ballaadhan oo ay kusoo dhaweynayeen gudoomiyaha cusub ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Maxamuud Cabdi Xirsi, iyo ku-xigeenkiisa Caadil Good. Kulankan oo hamaamuuskiisu ahaa mid aada u sarreeyey ayaa si weyn looga soo shaqeeyay hanaankiisa dhicitaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay macalimiintii, ciyaartooydii iyo bahda ciyaaraha ee kala duwan ee gobolka Togdheer, iyagoona sheegay inay la shaqeyn doonaan gudoomiyaha cusub ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Sidoo kalena waxa ay u direen dhambaal hambalya.
Halkan waxaan maanta ugu qabanaa munaasabad soo dhoweyna madaxweynaha kubadda cagta Maxamuud Cabdi Awxirsi iyo madaxweyne ku-xigeenka Caadil Good. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada gobolkii Togdheer. Waxaanan idinka rajaynaynaa waxqabad fiican inaad u qabataan dhallinyarada reer Somaliland iyo meel kastay joogaan. Waana idinku baarigaynaa xilkan cusubad qabateen. Ciyaaruhu sidii ay dardarta u lahaayeen ee u socdeen, waxaan rajaynaynaa meel ka saraysay inaad gaarsiisaan. Ta kalen halkan dhex marsanayo waxaa ah, maanta waxaan joognaa gobolkii Togdheer. Dee garoonka waxaa ka yara muuqda dayac xagga kaarabuunka. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, xukuumaddan inay noo dhisto garoonka.
Maanta waxaan ku sugannahay garoonkii Alamsi Stadium. Runtii waxaanu qabanaynaa maanta munaasabadan kusoo dhaweynayno guddoomiyaha dhowaan loo doortay xiriirka kubadda cagta Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Somaliland, Maxamuud Cabdi Xirsiye, Caadil Good Hurre. Runtii haddaanu nahay sportska gobolka Togdheer, aad iyo aad baan usoo dhaweyna, aadna waan ugu faraxsannahay in waxa weeye la jaweyn oo kasoo jeeda gobolkaygii inuu maanta hogaamiyo xiriirka kubadda cagta Somaliland. Runtii xiriirka kubadda cagta Somaliland meel aad u fiican buu waxa weeye kubadda soo gaarsiiyey xiriirkii hore, oo u mahadnaqayaa. Xiriirkan dambena insha Allah waxaan ka rajeynayaa inuu halkii kasii qaadi doono kubadda waxa weeye casriga ah ee quruxda badatay ee waxa weeye horu socotay. Insha Allah waxqabad intaa ka badan baanu ka rajeynaynaa. Gaar ahaan gobolkii Togdheer wuxuu sugayaa waxqabad aanu ka heli jirin xidhiidhadii hore ee ka jiray galbeedka dalka Somaliland, oo runtii aan odhan karno wayna hamradeen. Xaqii waxa weeye gobolku lahaana in badan waxa weeye way baal mareen.
Waxaa loo taagan yahin waxa weeye hambalyeyn iyo duco iyo bogaadinun. Waxaan kolley halkan uga hambalyeynaynaa madaxweynaha loo doortay xiriirka kubadda cagta Somaliland, Maxamuud Cabdi Xirsi, iyo ku-xigeenkiisa dhammaan. Kolley dee madaxweynaha iyo wasaaradda ciyaaraha iyo sida ay ugu soo qaabisheen aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay dee halkaa meel kasii sarreysa insha Allah ay gaadhsiiyaan sportiska gobolka iyo mid kale ka Somalilandba, insha Allah biidnillahi kariim.
Runtii waxaan doonaynaa halkan aan uga hambaliyeyno, bogaadinana. Runtii dee marka xaqiiq laga hadlo, nin Maxamed Cabdi Xirsi oo guddoomiyaha loo doortay waa xubintii ugu horreysay ee gobolka Togdheer ka soo jeeda ee loo doorto fulinta ama guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan doonaynaa inaan bogaadino, u hambaliyeyno gobol Togdheer ahaan iyo degmadiisa Burcaba, annagoo ku hadlayna macallimiintii iyo ciyaartooygii ee sportskii dhammaantoodba, inaan lahaa waxa weeye shaqo dee weyn baa kuu taalla, waananu kuu ducaynaynaa adiga, staafkaagaba, guddoomiye ku-xigeenkaaga iyo fulinta xubnaha kale fulintaba. Runtii waxa weeye waa shaqo weyn weyn baa loo Maxamuud la saaray. Waxa weeye dee kartidiisa iyo dadaalkiisa waynu hubnaa, waxaanan hubnaa inuu bartii ay keeneen xidhiirkii hore meel kasii fiican uu geyn doono.
Xubnaha cusub ee xiriirka kubadda cagta, ugu horeeyo guddoomiye Maxamuud Cabdi Awxirsi iyo waxa weeye guddoomiye ku-xigeen Caadil Good. Runtii waxa weeye haddaan anigoo ku hadlaya afka macallimiinta gobolka Togdheer, waanu hambalyeynaynaa, waananu soo dhoweynaynaa waxa weeye xiriirka cusub ee loo doortay waxa weeye 5ta sano soo socda inay hogaamiyaan gobol ciyaaraha Somaliland. Waana nugu ducaynaynaa xilkaa culus ee loo doortay waxa weeye inay siday tahay iyo waajibkeeda ay u gutaan. Haddaan waxa weeye dhallinyarada isboortiska gobolka Togdheer koox ahaan, waxa weeye macallimiin ahaan aan nahayna, culays ku saari mayno waxa weeye guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku inay noo xaqliyaan. Runtii waxaanu rajaynaynaa waajibaadka iyo shaqadaa loo doortay sidii ay tahay inay waxa weeye u gutaan.
Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Somaliland loo doortay. Waxaan leenahay shaqa adag baa inili doortay, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan Ilahay idinka rajeynaya marka koowaad inuu Ilaahay shaqada idinku asturo. Waqti fiican oo inili baahan yahay timaadeen. Waxaan Ilaahay idinka baryaa inaad shaqada inili igmaday ee inili doortay inuu Ilaahay inii fududeeyo. Sportska Somaliland aad wax badan qabataan.
Halkay joogaan maanta inaad hore uga sii maraysaan. Waxaan kaloo halkan ugu hambalyaynaya, uga mahad celinaya xidhiidhkii hore, guddoomiye hore iyo xogaye hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xidhiidhka Somaliland, iyaguna shaqa adag qabtay, waqti fiican soo maamulay.
Munaasabadda soo dhoweynta guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Cabdi Aw Xirsi, oo la doortay 27-kii bishan aynu ku jirno. Waxaan leeyahay nin xil qaaday qaad, guddoomiye, xilka aad qaaday xil aad iyo aad u culus. Insha Allahu tacala waxaan Ilaahay kaaga rajeyn inuu horta marka koowaad kuu fudaydiyo, mar labaadka waxa eexood dee Burco ay leedahay oo duudsiyad lagaa dooni maayey, waxay xaqa u lahayd insha Allahu tacaala inay dee gobollada kale iyo annaguba la mid noqono aad nagu sintid baanu kaa rajaynaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.